Hadda anigu fiiri, Dhulbaante iyo Ogaadeen baan la xirtay. Xamsaan taageeray safarkiisa Laascaanood. Dhulbaantana ilaa maalintii xabadda rida ilaa maantan taageersana. Dee ninka Dhulbaante waxaweye caqligalay way garanayaayo, wuxuu oranaya ninkaasi maalinkaagi waa kula halgamay, adna maalinkiisa la halgay. Intaa marka laga yimaado xulufada iyo shacabka aan u sameynayo dowladda Maakhir, oo aan isleeyahay waxaweeye adna u quur maalintooda, iyana ha kuu quureen, ilis aan kuu lisee siyaasadda lagaan ku shaqeeyaa anu media ilis aan kuu lisee. Adduunkan haddaan xulufo iyo narrative waxaweeye siyaasada yeelan oo mabda siyaasada yeelan, dee adeer meel la gaari maysid dee. Ha, marka waxaan rabaa caawa markaan ka soo tago dowladaha aan taageerayey, ra-iisul wasaaraha aan taageerayey, reerkayga Warsangeli inaan si gaara ula hadlo. Lifeka Warsangeli baan usoo galay. Waa awoodaa inaan seexdo, waa awoodaa inaan shugaansi galo, waa awoodaa inaan iska meelahayga game iska ciyaaro, waa awoodaa inaan daaqad iska qabsado. Mabda Warsangeli baan usoo galay. Qofku waa inuu qabiilaysta noqdo xaalaha qaarkood. Soomaaliya waa la kala tegey. Soomaaliya reer reer saaran ma jiro. Aamina siga waxaan ka rabaa inaad aamintaan, qabiil qabiil saaran Soomaaliya ma jiro. Haddii qabiil qabiil fuulayo, anaa afeenka Daarood iska sii ahaan lahaa oo geemkiiga ku ciyaari lahaayo, markaan dhowr diyaarado helana iska seexan lahaa. Inta dhowr diyaarado daaroodnimo ku qaato waan iska seexan lahaa. Habeen iyo maalin WhatsApp baan saarna, habeen iyo maalin golihii wasiirada Maakhir baan ka tala bixinaya, habeen iyo maalin media waxweye waxaan xitaa haddaan media soo galo dan Warsangeli baan usoo galaa. Wallaahi bilaahi talaa been idin sheegi maayo. 2024 bishii saddexaad baan joojiyey waxaan Warsangeli dan ugu jirin inaanan ka hadlin. Aftax Bidaare baan abaabulay oo dili ka kaxeeyey, $500,000 buu geliyey Warsangeli. 16 qabaal iyo laba suu iyo laba shirka buu Warsangeli kusoo hordhiyey. Waxaan taageeray xafladii Maakhir ee Biljam lagu dhigayey. Calankii Maakhir baa Biljam ka babaday. Dhalinyaradii Yurub oo dhan baan casumay. Yurub Warsangeliga jooga oo dhan baan ku casumay waddanka aan ku noolahay ee Biljam. Hoteelaan dejiyey, guryaan kusoo dhaweeyey, heesaa loo qaaday, Nastexe Indhaan anigu casumay. Wuxuu jaaliyadii Maakhir GB baa noqotay, views ma lihid. Sida haddaan rabo inaan anigu iskay u hadlo, Daaroodkaygaan fuuli lahaa, Mareexaankayga iyo waadeenkaygaan ka sheekeyn lahaa. Media sidaan ku jooga 2021, 2022 baan ku joogi lahaa. Waxa wey waa haddaan views rabo iyo dee dhaqaale iyo Daaro, laakiin Daaro waa kala tegey, nin walba ninkiisuu noqdo. Middaa inaa aamitaan Warsangeli baa ka rabaa. 100 lacag baan ku samayn lahaa Daaroodnimo, siyaasad Daarood baan ka shaqayn lahaa, danahu waxa weeye Soomaali kale aan ka shaqayn lahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin guulaystaan maanta, guulaysta waxaan ku ahay, waxaan leeyahay wasiiro, waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay ciidanka Maakhir Security Force. Nin maanta dowladda baan ahay. Halgankaygii sanadkii 2024 bis saddexaan soo bilaabay kuma khasaare. Ha, 5 sano kadibna Warsangeli mida, Warsangeli laamiyeele dhistay, Warsangeli dowlad leh, Warsangeli madaxweyne leh, Warsangeli jaala butaynaya calankii Maakhir. Maanta gabar kastoo Warsangelaya oo midiyaha joogta, yaa gabar kastoo Warsangelaya miidiyaha joogta calanka Maakhir bay aaminsantay. Ikhab adress, maanta adress baan leeyahay. Adresskaygu waa Maakhir, deegaankaygu waa Sanaaga, Helan iyo Bari. Qadiyadaydu waxa weeye waa Maakhir. Waxa weeye toogaadeenayaan taageeraa, ta Dhulbahantaan taageeraa. Saaxiibo siyaasadeed baan leeyahay maanta, saaxiibo siyaasadeed oo Daarooda baan leeyahay, mucaarad baan leeyahay, qabiilo Daarooda may mucaaradsan oo dowladdii Maakhir ka soo horjeeda oo diidan. Awel ma lahaan jiray? Waa maya.
Marka guulaysta siyaasadeed baan ahay, afeenkiinina waa ahay, nin qabiliyana waa ahay. Qadiyadda ku adag tahay, haddaanan qabil ahayn inta Daarood kusoo dego Warsangeli ma fuuleen iyadoo la wada qadaynayo oo halkaa wax la wada cunayo. Afeenka Daarood miiriya ninka la baxay maaha. Magac Daarood inaan ku hadlo ninkii ugu horreeyay sheegta maaha. Maxaa iga soo kaxeeyey? Qabyaalad baa iga soo kaxay, qabyaalad baa iga, sababtoo ah de waxaan arkay ninka Puntland inuu Puntland saaran yahay, ninka Khaatimo Khaatimo saaran yahay, ninka waxa weeye Mareexaan gabalaankiisa wato. Adeer, nin walba adres buu samaystay. Nin aan adres ahayn miyaa jira maanta? Marka ninkii bilaa dhula, bilaa dowlada, bilaa siyaasada, bilaa xukuumada baan adres ku lahayn meesha. Axan Fuacadde, afhayeenka beelaha Daarood, ahna hogaamiyaha Maakhir State of Somalia ee social media. Waxaan halkan shir saxaafadeedkan u qabtay shacabka reer Maakhir ee qurbaha ku kala nool. Taladeeda caawa dhegeysta, calooshaan idinkala hadlaya. Hadalkaan idin leeyahay maalin buu ii miro dhalaya. Ina gumeed iga xun inaan horumaro way dhibsanaya, laakiin Warsangeli risaaladeyda inay gaarto baa iiga muhiimsan ka inaceb, ka aan jiritaankayga iyo dowladnimada iyo calankayga jeclayn. Waxaan ka muhiimsan wiilka Warsangeli ee qurbaha jooga, ee ganacsadaha, ee waddankii jooga inuu hadalkayga dhagaysto oo aamino oo qaato, ficilkeeda la yimaado. Ha hadalkaygu kaasaa muhiimaddiisu saaranta. Halganku aada ciyaar kuma yimaado. Dhafoorada waxaa noo yeelay waa halgan. Sanad baan soo jeednaa. Intaanu TikTok ka maqannahay, Facebook ka maqannahay, WhatsApp baanu saarannahay, qurba joog baanu midaynaynaa, jaaliyadaanu dhisaynaa, dowladaanu la hadlaynaa, calan baanu dhisaynaa, waxway xafladaanu ka shaqaynaynaa, heesaha naloo garaacaya, muusig baa jira. Ha iska moodinina meeshan intaanu ka maqanay malaayaan ku maqnahay. Halgankii Maakhir ee aanu miidiyaha ka duulanay 26 May, dee maanta madaxweynaha ka dhashay, madaxweyne ku-xigeen baa ka dhashay, golo wasiiraa ka dhashay, ciidankii MSF baa ka dhashay, Maakhir Security Force. Miyaan ku khasaaray marka? War miyaan khasaaray? 600 oo wiil oo Warsangeliya maanta qadiyad Maakhir aaminsan oo Dhahar iyo Xingalool barankaa joogo. Awood baan leeyahay ciidan, madaxweynaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeen baan leeyahay, 20 wasiir baan leeyahay. Meeshii baran ahayd 80% amarka ayaa ka shaqeynaya. Gabadha qurbaha joogtay Warsangeli dee calanka Maakhir bay isku duubaysaa. Calan Dhulbaantana ma wadato, mid Majeertana ma wadato, mid Somalilandna ma wadato. Adrees bay leedahay dee lagu garto oo la dhaho adreeskaas waa adreeska sandaladda. Ama beentay baa deenaya waraa, ama beentayba. Adrees ma leenahay? Gacanta maxaa kugu jira hadda markaa Warsangelitaa? Aniga gacanteeda wataas. War gacantaa maxaa idinku jira? Qof bila jiritaana miyaad? Gacantaa maxaa idinku jira? Ana gacanta calanka Maakhir baa igu jira, saacadeeda calanka Maakhir baa ii taraxadde. Gacanta waxba iguma jiraan waa malanta. Ana halkaa gabar Warsangeliya, wiil Warsangeliya oo qabyaaladaysta ah oo aan halkaa calan ugu jirin maa jira? Dee adeer, maanta marka calankaasaan leeyahay, badna waa leeyahay, macdanna waa leeyahay, ciidanna waa leeyahay, madaxweynena waa leeyahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leeyahay, public figurena waa leeyahay. Dowladnimada Soomaaliya haddaan idinka warramo, Warsangeliga waa social media. Shacab waxaa laga midayaa media. Ma afa cid igu gaadhaysa? Yaa iga aftahansan oo media jooga? Wiilka i hor fadhiisanaya maanta oo aftahannimo igu hor fadhiisanaya oo ay afna cidna aalsana yaa ka aftahansan? Caalsanaanta yaa ka aftahansan? Shiinahaas haddii Ilaahay reerkiisa usoo hadeeyo oo Ilaahay dowladda Maakhir aan mushahar uga qorno, te calankiisa Maakhir buu aaminaya. Isaaqna u miikin maayo, Mashaartana u miikin maaye, maakhirnimadiisu aaminaya. Qabiilka Soomaali ugu aftahansan waa Warsangeli wey, miidiyaha jooga. Warsangeli waxaan ku bogaadinayaa marka Ninkii jira wuxuu yidhi, dowladnimadu gundahaaga inaad ka aasaasto kama horeyso. Ficilka iyo xifaaltankuna iyo markaad berita rabto oo rag la tartanto. Anigu maanta haddaan rabo wiilka Majeerta inaan la tartamo, wax aniga iga yimi baan kula tartamayaa. Dee haddii odaya adeerkaya xisaabtu ka khaldantay, anaa saxaya dee. Warnaytee wixii naga khaldamay anaa saxaya dee. Adigu maxaa u noosha? Maxaa Warsangali u tahay? Maxaa sudujir u tahay? Maxaa u shaqaysaa? Maxaa dhiig u leedahay? Maxaa ficil u leedahay? Waa in xisaabtii kaga khaldantay aad saxdo. Adan SDF maamulkii Puntland waxaa ku faa'iiday, ku faana, ciidan ku dhistay, ku baraaray, laamiye ku dhistay magaalada de waa Majeerteen. Odayaasheenu daacad bay ahaayeen, way iska aaminin inteerkii Puntland wax ka dhisteen. Laakiin anu waa la soo noqdo, anu waxba kama dhisan Puntland, kana dhisan maayo. Maamul derisha walaalo aanu nahay, wada jir iyo dowladnimo naga wada dhexayso baana. Isaguna waa boqorkii boqor keenadiido geygaa ka talin jiray Mudug iyo meelaha. Anna Maxamed Calashaan aan ahayo, xubeelaan ka talin jiray. Ninkaa Dhulbahantana nin Dhulbahantaa buu ahaayo, dee Buuhoodle iyo Sanaag wuxuu ka talin jiray Sool. Islaam Khaatimuu leeyahay, anna Maakhir baan leeyahay, Jarteena Puntland buu leeyahay. Intaa aamina horta waxaad aamintaan dhaqan baa meeshan isku biiray, dhaqankiina waa kala gurtay. 60kii ka hor qabiil Hartiya oo midaysan oo tala ku midaysan miyuu jiro? Miyuu jiray? Nin walba gurigiisuu ku noqday. Gurigeena aan dhisano marka, inagoo nina dulmin, inagoo nina aflagaadiin, inagoo nina caayin, inagoo nina marti u noqon, gurigaa aynu degannahay ee Laasqoray iyo Dhahar iyo Baran iyo Highland, Warsangeliyow, aynu dhisanno. Aynu dhisannadow ku imaan mayso riyo, ku imaan mayso inaynu iska hurudno, ku imaan mayso inaynu iska jiifno, ku imaan mayso inaynu seexanno. 10 sanoo hurdo la-aana bayna sugaysa Warsangeliyow, oo aynu soo joodno oo iswaraysanno oo magaceenna iyo maalkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu midayno, oo dekadii Laasqoray aynu ku dhisanno, oo Baran aynu laami kaga dhigno, oo Dhahar aynu ku dhisanno. Dowladnimadu adigu inaad is aqoonsato horta. Dowladnimada kuwaas adigu inaad is aaminto, in cid kale ina aaminta waxaa ka horeysa inagu inaynu is aamino dee, inagoo Warsangeliya iyo inagoo Maakhira, inagoo shacaba, inagoo qurbajooga, inagoo ganacsataa, inagoo saraakiila, inagoo qaawalayaala, inagoo ciidana dee. Maalintiin inagoo is aqoonsana baad Soomaalina ina aqoonsanaysa. Dekadii Laasqore maa 30 sanaa Puntland ka tirsaneed, dekadii Laasqore ma lagu dhisay? Yaa ku dhisay? Garcad baa la dhistay. Garcad waa dhisan tahay, Boosaasana waa dhisan tahay. Nin baa marti u tahay, ninku dee waxba ku dhismaayo walaal. Daa adigu isku tashan, daa adigu mabda'aaga siyaasada midayn, haddana xildhibaanadaada federaalka waxa weeye tusaale fudud baa idiin soo qaadaya. 2024 bishii saddexaad baan anigu Belgium kusoo noqday. Xero Warsangeli baan tegey, xero Dhulbaantana waa tegey, xero Majeerteenna waa tegey. Xero Dhulbaanta markaan tegey waxaan ku arkay laami, waxaan ku arkay dad isku tashaday dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo aqoonyaankooda. Xero Majeerteen baan tegey, dad isku tashaday baan arkay oo horumarkooda hadlaya. Xero Warsangeli baan tegey, dad marti u ah baan u tegey, dad Majeerteen marti u ah baan u tegey, oo hadday rabaan inay cusbitaal dhistaan Majeerteen ka sugay, hadday rabaan in laami dhistaan Majeerteen ka sugay, hadday rabaan inay ciidan dhistaan Majeerteen ka sugay. Saddex reer oo soma meelna, maxaa reer marti inooga dhigay? Marka maalintaasaan go-aan waxaan ku gaaray wax damba oo dooranimo inaanan ka hadlin. Ila waddankii 10 sano ka hor baan ka imi, anoo nin dhalinyaro ah baan ka imi, anoo 19 jir baan ahaa maalintan Soomaaliya ka imi oo qurbaha imi. Anoo 30 jira baan ku noqday waddankii, dadkaygii oo dhibaataysan baan arkay. Ha, anoo Xingalool baan tegey, Dhaharna waa maray, Baranna waa tegey, laami male oo cusbitaal male oo waddooyin male oo saldhig ciidan male oo dad xitaa mabda' ku midaysan ma jiraan. Hadday wax yar rabaan inay qabsadaan kulen garow waan sugayna, Garow mahooyadaa baale marka, Garow mahooyadaa baale. Garow nin Ciise Maxamuud iyo nin Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud aa wada joogay. Adigu meelaad qabiil ahayn, adigu meelaad calan yeelan karin, adigu meelaad dowlad noqon karin, adigu meelaad Laasqoray dhisan karin, adigu meelaad Baran dhisan karin. Adu 30 sano oo khasaare ah baan Warsangeli qoran. 30 sano oo khasaare ah baan reerkayga ku shaambaday. Ma cataabin, ma calaacalin, ma ooyine. Intaan Yurub imo abaaba gala. Waxaa la ninka jira wuxuu yidhi: "Goonnimada gurigaagaa laga dhisaa, goonnimo iska timaadaa ma jirto." SWL dhalinyaraa keentay, SSC Khaatumo dhalinyaraa keentay. Maakhirna aniga iyo inta ila fikirkaa Warsangeligaa baa keenaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay wasiiro, waxaan leeyahay ciidan. Sanadaan halgan ku jiray, Warsangeli guwaabinayay, dowlad baan dhistay. 10 sano kadibna waxa weye laamiye iyo dekado iyo ijel iyo booliis iyo military baan yeelanaya iyo calankaasoo xero Warsangeli ka wada taagay. I know, saan aaminsana taca bacda raaca, qaacidaasaan ku shaqeeya anigu. Never give up, hasdhiibin. Markaa Warsangeli tahay, noloshan ha ka quusan. Waxaan loo dhafrin. Qaar baa xugu dhacan faad ilkaha baad gashato. Maxaa ilka gashadaa? Gurigayga ilka male, xero Warsangeli dekadba male. Iligu 2000 oo doolar buu jooga. 2000 iliga aan ku gashanayo Warsangeli baan u dira anugu. Marka dhulkayga ilka yeesha, anaa ilka yeelanayaa dee. Anu muwaadin maaha. Sidaa daraaddeed waxaa lagu yidhi, sidaa daraaddeed waxaa lagu yidhi, sidaa.